Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Meesha waxaan ka gelaynaa kitaabkeena Cumdat Alaxkaam. Kitaabkan Cumdat Alaxkaam wuxuu ka mid yahay kutubta axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee mukhtasaraadka ah, ee haddana si gaara uga hadla axaadiith alaxkaam. Waxaa ka mid a kitaabkan Cumdat Alaxkaam Buluuqu Maraama ka mida. Waxaa ka mid a kitaab uu alifay Imaam Annawawi, laakiin uusan dhamaystirin, imaam muxuu ahaa Zakariya Alansaar. Laakiin kutubtana soo gaartay oo kamida axaadiith alaxkaam kitaabkan baa ka mid Cumdat Alaxkaam. Sheikha marka raxmat ullaahi calayhi, sheikha kitaabkan iskale waxaa la yihahdaa Sheekh Cabdulqani ibn Cabdilwaaxid ibnu Cali bn Saruur ibnu Raafic ibnu Xasan ibnu Jacfar. Magaciisa rasmiga waa sidaas. Wuxuu dhashay sanada markay ahayd 541, waa mar laga joogo hadda 906 sano ayuu sheikha dhashay raxmat ullaahi calayhi. Wuxuu ahaa nin sheikh oo aada raxalaadka kutubta marba meel u rarta oo marba meel aada ayuu ahaa. Asaga sheekhla Ibnu Qudaama waxay ahayn isku wakti. Mashaa'ikhdoodii waxaa ka mid ahayd waktigii ay joogeen magaalada Baqdaad sheekheena weyn Asheekh Cabdulqaadir Aljilaani ayaa ka mid ahaa mashaa'ikhdiisa. Gaar ahaan markuu Baqdaad joogay kutubo fara badan ayuu lahaa sheikha, qaar allaha siiyo. Wuxuu ahaa nin aad naahiyan can ilmunkar aamiran bilmacruuf. Wuxuu ahaa mid aad u reeba munkarka, macruufkana fara. Walaa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im. Ilaahna ugama baqi jirin qofna, ee wixii xaqa u yahay ayuu sheegi jiray. Waxaana la oofsaday sanada markay ahayd 600 oo sano. Marka 541 markii 600 loo gooyay, wuxuu jiray sheikha markuu dhimanayay 59 sano ayuu jiray. Saas ay marka sheikha waxay ahayd taariikhdiisa. Muqadamada kitaabka markaa gallo. Qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yidhi alxaafidu, xaafidka ahaa, taqiyuddiini, diinka taqigiisa ahaa, oo waxaa weeye laqab iyo waxaa jira waxa la yihahdo iyo kunya, waa kala sheegi doonaa. Kunyadiisu ay ahayd Abu Muxamed Cabdulqani ibnu Cabdilwaaxid ibnu Cali bni Saruur Almaqdasi raximah llahu tacaala. Alxamdu lilaahi ayuu yidhi. Alxamdu mahad lilaahi, ilaah buu u sugnaaday, allahaasoo dee almeliki boqorka ahaa, allahaasoo dee aljabbaari qasbayey, allahaasoo alwaaxidi keligii ahaa, allahaasoo alqahaari qasbayey. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allah, ilaah moo ilaah kale inuu jirin, ila allah, an laa ilaha ilah inuusan jirin ila allah, ilaahay mahaane, waxdahu munfaridan xaaliya keligii, laa shariika wadaay lahu, ilaahay uma sugnaanin. Rabu samaawaati huwa ilaahay rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda weeye, iyo walardi dhulka rabbigiisa weeye, iyo wama ladii kii baynahumaa labadooda udhexeeya, allahaasoo de alcasiizi oo ku qaalibka ah armarkiisa, alkhafaari ee dembi dhaafayey. Wa ashhadu waxaan qiri anna Muxamadan Muxamed cabduhu inuu yahay addoonkiisii iyo wa rasuuluhu rasuulkiisii, almustafaa la doortay, almukhtaari la doortay. Sala allaahu, allah u naxariis siyaadiyo, calayhi nebigay, wa calaa aalihi aalkiisa, iyo wa saxbi asxaabtiisa, asxaabtii alathaari dahirnaayeen, walakhyaar akhyaarta ahaayeen. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina bacda ikhwaanii, walaalahay qaarkood, sa'alanii waxay weydiiseen ikhtisaara jumlatin, jumlo gaabintii oo fii axaadiid alaxkaami, axkaamta axaadiisteeda ahaatay, oo mimaa ka mida jumladaasi ittafaqa ay isku waafaqeen calayhi maagaba alimaamaani, labadii imaam, Abuu Cabdullaahi ahaa Cabdullaahi wiilkiisii Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaariy, iyo Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayriy Annaysaburiyu. Fa ajabtu waan ka ajiiba buu yidhi hu bacdu ikhwaankii ilaa su'aalihi, su-aashiisa ayaan ka ajiibay, rajaa'an raajiyan xaalana kii rajaynaya almanfacata nafci bihi mas-uulkaas lagu ilaahay ku anfaco. Wa as'alu llaha, Ilaah baanu weydiisan an yanfacnaa in nagu anfaco annaga bihi mas-uulkaas oo kitaabka la gaabiyey ah, waman uu ku anfaco katabahu qoray, ow amase samicahu maqlay, ow amase qara'ahu akhriyey, ow amase xafidahu xifdiyey, ow amase nadara fiiriyey fiihi mukhtasarka. Wa an yajcala inuu Ilaah ka yeel ayaan weydiisanayaa hu mukhtasarkii khaalisa mid u barxla liwajhihi daatadiisii alkariimee wanaagsanayd, muujiban inuu yahay mid waajibi ayaan Ilaahay weydiisanayaa inuu mid waajib Ilahay uu ka dhigo lilfawsi liibaan ladayhi Ilahay agtiisa lagu liibaano, fii jannaati naciimi lagu liibaano, naciimooyinka jannooyinkeeda. Fa innahu Allah xasbunaa kaafigeennaga weeye, wa nicma alwakiilu wa nicma almuwakalu, mid la wakiishana Ilah baa u nicmo leh. Almaqsuusi bimadxina Allah waa Ilaahay. Shayqa kitaabka iskale sheekh waxaa la Sheekh Cabdilqani. Marka muqadimadii kitaabka, muqadama kitaabka intaan la sheegin ka hor ayuu sheekh kastaahi kitaabkiisa wuxuu ka hormarayaa khudbo gaaban. Khudbadii gaabnayd sheekh wuxuu noogu sheegi doonaa inuusan kitaabkan asagu iska damcin ee walaalaha qaarkood oo muslimiinta ay dhaheen kitaab noo sanif. Qaala shaykhu wuxuu yidhi shaykhii alxaafidu xaafidka ah. Xaafid waa darajo la gaaro markii la joogo cilmulxadiid. Waa ninkii 100,000 oo xadiis kor ka xifdiya matnan wa sanadan. Qof kastaa xaafid lama dhihi karo. Hadda nin hadda askari qortay haddii la yidhaha waa jarnaal, soo been lama sheego. Jarnaalku waa darajo la gaaro ciidamada. Alxaafidna waa maxay? Waa darajo la gaaro markii la joogo cilmulxadiid, oo qof kasta xaafid maaha. Waa laga yaabaa inuu kitaabada qaarkood laqbayn karo, bacd alaxaadiis yaqaano, laakiin alxaafid heerkaas waxaa gaari kara waa culamo qaar. Marka sheekha wuxuu gaaray heerkaas oo ah in la yidhaahdo alxaafid Taqiyudiin. Marka laqab iyo kunya iyo labada sheekh labadiiba laqabkiisa iyo kunyadiisa labada waa sheegay. Laqab waxaa la yidhahdaa wixii ku ogeysiiya qofkan madxi iyo ammaan, ammaan iyo cay wixii ku ogeysiiya. Taqiyudiin waa ammaan, shay kasta oo ku ogeysiiya qofka magaciisa intaan la sheegin ka hor, ama ammaan ku tusinaya ama caydiisa ku tusinaya ayaa waxaa la yidhahdaa laqab. Kunyana waa maxay? Waa wixii lagu bilaawdo alab waalum, Abu Muxamed, Abu Cabdiraxmaan, Abu Faatima ayaa la leeyahay. Markaasna waxaa la yihahdaa nabiga maxaa la yidhi alayhi salatu wasalaam? Abulqaasim. Kunyadiisa saas baa ahayd. Marka Taqiyudiin laqabkiisa uu ahaa, magac kunyadiisa maxay ahayd? Abu Muxamed. Magaciisa rasmigaana muxuu ahaa? Cabdilqani. Waa Muxamed wiil wiil la yidhi ayuu dhalay. Kunyadana shardi maahan qofka waxa loogu kunyoonayo inuu asagu dhalay iyo in kale. Ummuna Caaisha nebiga maxay u dhashay alayh isalaatu wasalaam? Waxba soo maayo. Maxaa loo kunyoon jiray? Ummu Cabdiraxmaan. Marka qofka waxa loogu kunyoonayo inuu asagu dhalay in kalena shardi maaha. Marka magaciisa sheekha muxuu ahaa? Cabdilqani ibnu Cabdilwaaxid ibnu Cali ibnu Saruur Almaqdasi raximahu llahu tacala, Allah u naxariistee. Alxamdu lilaahi buu yidhi. Maquulu qowlkii qaalada maxay noqotay? Inuu sheekha yidhi alxamdu lilaahi, ilaah baa maad iskale, Allahaasoo almaliki ee boqorka ahaa, Allahaasoo aljabbaari qasbayay makhluuqaadkiisa hadduu go'aan gaaro aysanna diidi karin, alwaaxidi ee keligii ahaa, laa haaniya lahu, Ilaahay wax labeeya ma jiro, alla waa ilaahi waaxida, alqahaar ee qasbayay. Qahaar iyo jabbaar waa isku macno dhow yihiin. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, ilaah inuusan jirin, fi lwujuudi kownkan oo xaq lagu caabudo, ila Allah, ilaah mooye. Ilaahay keligii inuu yahay kownkan xaq midka lagu caabudo ayaan qiraya. Waxdahu munfaridan xaalu yahay, oo xaalad hadday jaamida noqoto soo mushtaqa lagama dhigi jirin. Marka waxdahu munfaridan, munfaridan xaaluu yahay ayaan qiri ilahay inuu keligii yahay, laa shariika wadaagna lahu, ilahay uma sugnaan cid la wadaajisa, fii afcaalihi wa sifaatihi wa fii daatihi wa fii afcaalihi wa fii sifaatihi. Kumuumtii ka saar lix intaas Ilaahay daatadiisa daata lamidahoo jirtahay ma leh. Afcaasha Ilaahay afcaal la mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacala qof samayn karaahay ma jiro. Marka Ilaahay wax la wadaaga hawshiisa haba yaraatee ma jiraan, cidna uma baahna. Rabu samaawaati, huwa Ilaahay rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda, amase rabbi samaawaati ahaa, xaggaas markaas cadfo bayaan uga dhig, amase huwa Ilaahay rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda ahaa, samaawaadka toddobada ah Ilaah baa rabbi u ahaa maamulaya, iyo walardi, rabbi samaawaati waalardi.
Iyo wamaa baynahumaa, samaawaadka dhulka waxa u dhexeeya rabbigooda ahaa subxaana wa tacaala. Allahaasoo alcasiizi, qaalibka ah, arrinkiisa ku qaalibka ahaayo ku raynayay, oo alghafaar, haddana allihii dembi daynta badnaa, oo dunuubta Ilahay haddii laga galo Ilaahay wuu ku dayn dembiga oo wax yar. Ghafaar waa waxaa weeye waa ismu, waxaa weeye waxaa leeyahay muxuu ahaa, waa mubaalaqadii alghafaar. Wa ashhadu, waxaan qiri, anna Muxamadan, Muxamed, cabdu inuu yahay addoonkiisa, oo addoonnimadu waa sifa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed uu ku ammaanay: subxaana aladii asraa bicabdihi. Addoonnimo dhab haddiina laga heli lahaa, dee dhib mabaan ilaa qofka addoonka muxuu adeecaa? Sayidkiisa. Marka haddaan sayidkeenna oo rabbi ahaan lahaan aan adeeci lahayn, sifo wanaagsan baan qaadan lahayn. Marka Ilahay wuxuu ku ammaanay addoon Nabiyullahi Moxamed alayh salatu inuu yahay addoonkiisii: subxaana aladii asraa bicabdihi. Marka rabu samaawaati, ashhadu, waxaan qiri, anna Muxamadan cabduhu ahaa addoonkiisa, oo Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed malagna maahan, cid kalena maahana, waa addoon Ilaahay uu leeyahay. Wa rasuulihi, rasuulkiisa ah. Rasuulna maxaan kusoo sheegnay inuu ahaa? Waa qof bini aadama oo rag ah oo Ilaahay u waxyooday sharci oo la amray dadka inuu gaarsiiyo. Hada huwa alrasuul. Nebiga markaasi ka bedelan oo waxaa weeye oo nebiga iyo rasuulku waa laba qofoodoo mid kastaa Ilahay u waxyooda, maxay kula bedelan yihiin? Bitabliiqi risaala. Marka Ilaahay rasuulkiisa ahaa sala allahu calayh wasalam, almustafa, Mustafa ee la doortay, almukhtaar ee la doortay. Labada marka waa isku macno dhow yihiin. Waa selectionkii qofkii la doortay oo Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara u doortay, uu kala soo dhex baxay bulshada. Sala allahu calayhi, sala allahu, allah una xiryaa siyaadiyo, calayhi nebiga iyo wa calaa aalihi, nebiga aalkiisii. Aalkii nebigana waa soo marna, soo mahay? Markii la joogo maqaamu ducaa oo meeshaanoo kale, muxuu ahaa aalka nebiga? Waa kullu mu'minin walow kaana caasiya, lianna alcaasi axwaju ila adducaa. Caasigaaba ducada u baahan. Laakiin maqaamu madxi markay tahay, kullu mu'minin taqiyin, soo mahay? Markay joogto maqaamu zakana maxay ahayd? Waa Banu Haashim iyo Banulmutalib. Ka soco. Waashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu lmustafa almukhtaar, sala allahu calayhi wacala aalihi iyo wa saxbihi, nabiga asxaabtiisa. Oo asxaabta nabiga muxuu ahaa? Waa qofkii nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, nolol kula kulmay, rumeeyey, kuna dhintay iimaankii. Haddii uu nebiga uu rumeeyo uusanna arkin, saxaabi maaha. Sidii ninkii la odhan jiray Asxima meliku Najaashi, nebigu wuu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin nebiga lama uusan kulmin, oo magaca saxaabi lama siin karo. Alathaari ee tahirnaayeen, alkhyaar ee akhyaartahay. Amaa bacda, intaa kadib, bacda alxamdala iyo wasalcama wasalaatu wasala slam iyo tashahudkii kadib, fa ina bacda ikhwaanii, walaalahay qaarkood oo muslimiinta ah, sa'alanii, waxay weydiisteen bacdigaas, ikhtisaara jumlatin, jumlo gaabinteed ayay weydiisteen, oo fii axaadiid alaxkaami, axkaamta axaadiisteeda, xugumyaalka axaadiisteeda, oo axaadiis alaxkaam ayuu kitaabkan qaas u yahay, oo axaadiistii qisasta iyo muxuu ahaa ka hadlaysa waxyaabaha kale kitaabkan kama hadli doona. Oo kitaabkan wuxuu ku socon doonaa qaabka kutubta fiqiga hadda noo qoran ay ku socoto. Waa afartii rubac oo cibaadadiibuu ku bilaabi doonaa. Cibaadada maxaa lagu bilaabi jiray? Tahaaradii, soo mahay? Kadib salaadii, saasuu u socon doonaa. Wuxuu ku dambayn doonaa jinaayaadkii. Sida marka kutubteenna axkaamta ay ku socoto ayuu sheikha ku wadi doonaa, khayr alaasi. Marka waa axaadiis alaxkaam. Marka ma axaadiisoo dhan buu sheikha soo qaadanaya? Maya. Mima ittafaqa calayhi alimaamaan, kay isku waafaqeen labadii imaam, oo waa maxay? Waa Imaam Bukhaari, Imaam Muslim. Marka axaadiiska kitaabka ku qoran waa Imaam Muslim baa warin ama Imaamu Bukhaari, waana muttafaq caleyh inta badan. Haddii Muslim uu lafdi la qaas yahay, wuu sheegi doonaa. Hadduu Bukhaari lafdi qaas leeyahana, wuu sheegi doonaa. Laakiin axaadiis kitaabkan ku qoran waa axaadiis muttafaq calayhi. Labada imaam waa kuwama? Abu Cabdullaahi, Cabdullaahi wiilkiisii, magaciisa sheeg, waa Moxamed ibni Ismaaciil ibni Ibraahim Albukhaariy. Magaalada Bukhaara waxaa weeye midowga Soviet dhulkii la dhihi jiray Kazakhstan, magaaladaas waddankaas bay hadda ku taallaa, lakiin waagi hore waxaa ku dhihi jiray Alitixaad Asofiyeti. Iyo ninka labaad, sheekha labaad waa maxay? Waa Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayriy Annaysaburiy. Ayadana waxay ku taallaa magaaladan waddanka Iiraan, waxayna u dhowdahay caasimadda Tahraan ayay u dhowdahay. Naysabura waa dhulkii Khuraasaan laisku ohan jiray.
Labada sheekh xagga ka soo kala jeeda, labada imaam axaadiiska isku waafaqeen ayaan sheegi doonaa buu. Marka bacdul ikhwaankii markay sheikha weydiisteen, ma wuxuu yidhi waqti uma hayo? Maya. Fa ajabtuhu, waan ka jawaabay. Bacdul ikhwaankii maxaa jawaab? Ilaa su'aalihi baan ka jawaabay wixii ay weydiisteen oo ah kitaab mukhtasar ahoo gaaban oo axaadiisul axkaama shiiqow noo kulmi, hadalkoodii waan ka jawaabay oo waxaan idhi waan ajiibay baan ku idhi. Maxaad u ajiibtay? In lagu shaagsheego miya? Maya. Rajaa'an raajiyan xaalana kii rajaynaya almanfacata bihi, ilahay inuu ku anfaco mukhtasarkan, khalqi inuu ku anfaco anuu rajaynaya ayaan ka ajiibay. Wa as'al Allah, ilaah waxaan weydiisanayaa buu yidhi haddana an yanfaca. Culamada saas bay da'bigooda ahay inay kutubtooda ku bilaabaan ducada kuna khatimaan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Sheekh wuxuu wa as'al Allaha, ilahay waxaan weydiisan an yanfacanaa, inuu annaga nagu anfaco, naftiisa iyo keyrkiisaba ilahay inuu ku anfaco ayaan weydiisan buu yidhi. Bihi mukhtasarkan wamana inuu ilahay ku anfaco ayaan weydiisanaya. Katabahu qoray oo qoraal ku sameeyey, oo ama samicahu dhagaystay. Istimaac iyo samc ayaa jira. Samica markii la yidhahdo, xataa qofku min gayri qasdin hadduu kitaabka shiiqa u dhagaysto, ducada shiiqa way asiibaysaa. Waman samica, qofkii maqlay. Waman istamaca muusan dhihin ee wuxuu yihi aw samicahu, maqlay. Mikrofonka durub ha ka maqlo, bikayri qasdin ha u maqlo, aw mase qara'ahu, aqriyey oo kitaabkii intuu u fariistay aqriyey, ow amase xafidahu, dhammaantiiba xifdiyey oo korka ka xifdiyey. Ilaa kutubta culamada hadda sheekh hadda alxaafid darajada wuxuu ku qaatay inuu intaasoo kun oo xadiis uu xifdiyey. Marka kutubta in xifdiyo xadiista ayaa aada u fiican. Sidii hore waagi hore ahaan jirtana makaatibtan iyo kutubtan daabacan ma jiri jirin. Qofka markuu xifdiyo kadib buu inta meel fariisto wax qori jiray, hadduuba qoraal ka gaaro, haddii kalena xifdigaas ayuu wadan jiray. Marka kitaabkan hadda siduu aniga igu qorayay waa 420 xadiis. Idinka waa laga yaabaa matniga inuu ka badan yahay ama ka yar yahay, lakiin aniga sida hadda ii qoran waa sidaas. Marka waa wax xadiis kor laga xifdin karo dhammaantii. Marka qofkii ama aqriyey ama dhegaystay ama xifdiyey, Ilaahay ku anfacayo. Aw nadara ilayhi, ama fiiriyaba isagoonba udan lahayn xadiiskii tusaa usoo rogay kitaabkii saa u fiiriya, Allah ku anfaca buu yidhi. Ilahay ducada sheekha noo aqbalo. Wa an yajcalu, Allaha yeela buu yidhi kitaabkan khaalisan liwajhi, mid u baraxla Ilaahay daatadiisa oo aan riyo iyo sumco aysan ku jirin, Allahaasoo alkariimi wanaagsanaa, amase wejiga alkariimi. Muujiban, mid waajibay Allah ka dhiga buu yidhi kitaabkan lilfawzi, liibaan, ladayhi, ila agtiisa lagu liibaano Allah nooga dhigo. Maxaa lagu liibaanay? Fii jannaati naciimi, nicmooyinka jannooyinka kuwii ku gala Allah naga dhiga buu yidhi. Fa inahu Ilaahay xasbuna, kaafiga naga Ilah baa nagu filan. Wa nicma alwakiilu, mid laba kisha asaa ugu nicmela. Almaqsuusa bilmadxina waa maxay? Allah. Qaala shayqu, wuxuu yidhi shayqiida alxaafidu, xaafidka ahaa, Taqiyudiin uu ahaa laqabkiisu, Abuu Muxamed ahayd kunyadiisu, Maxamed aabihii, magaciisana uu ahaa Cabdilqani ibni Cabdilwaaxidi ibni Cali bni Suruur Almaqdasi, raximahu llahu, Allah u naxariistay, tacaala amruhu. Alxamdu lilaahi buu yidhi, Alxamdu mahad lilaahi, ilaah buu u sugnaaday, allihii almaliki boqorka ahaa, allihii aljabaari qasbayey, allihii alwaaxidi keligii, alqahaari qahrayay oo qasbayey. Wa ashhadu waxaan qiri an laa ilaaha, ilaah inuusan jirin, ila Allahu ilaahay maahane, waxdahu mufridan xaaliyo kii keligii ah, laa shariika xaal uusan u sugnaanin lahu ilaahay. Rabu samaawaati, huwa ilaahay rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda weeye, iyo walardi, rabulardi, arda dhulka rabbigeeda weeye, iyo wama ladii kii baynahumaa samaawaadkii dhulka u dhexeeyey, allahaasoo alcasiizu ee qaalibka ahaa, arrinkiisa u qaalib noqonayay, allahaasoo alghafaaru ee dembidaynta badda. Wa ashhadu waxaan qiri anna Muxamadan, Muxamed, cabduhu inuu yahay addoonkiisii iyo wa rasuulikii uu soo dirtay, almustafaa ee la soocay, almukhtaar ee la doortay. Sala allaahu, allah u naxariis siyaadiyo, calayhi nebiga iyo wa calaa aalihi nebiga aalkiisii iyo wa saxbi asxaabtiisii, asxaab iyo aalday alathaari tahirnaa, alakhyaar walakhyaar akhyaar tahay. Amaa bacd, intaa kadib, fa ina bacda ikhwaanii, walaalahii qaarkood, sa'alanii wuxuu weydiiyey bacdu ikhwaankaas ikhtisaara jumlatin buu i weydiiyey, jumlo gaabinteed oo fii axaadiis alaxkaami, axkaamta axaadiisteeda ahaata dhexdeeda, jumlada oo mima ladii kii ka mid ah ittafaqa ay isku waafaqeen calayhi maagaba alimaamaani, labada imaam isku waafaqeen, Abuu Cabdullaahi ahaa Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaariyu iyo Muslim ibnu Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaburiyu. Fa ajabtu waan ajiiba buu yidhi hu bacdu ikhwaankii ilaa su'aalihi, su-aashiisaan ka jawaabay oo ah ayaan ajiibay, oo ahayd in ikhtisaar jumlata min axaadiis alaxkaam aan sameeyo. Maxaan u ajiibay? Rajaa'an raajiyan xaalana kii rajaynaya almanfacata, manfaco iyo intifaac, bihi mukhtasarka lagu intifaaco. Wa as'alu llaaha, alla ayaan weydiisan, an yanfacanaa in nagu anfaco bihi mukhtasarka, waman uu ku anfaco katabahu qoray, oo ma samicahu maqlay, oo mase qarahahu akhriyey, oo mase xafidahu xifdiyey, oo amase nadara fiiriyey fiihi mukhtasarka. Wa an yajcala, ilaah inuu yeelo ayaan weydiisanaya hu mukhtasarkii khaalisan mid u barxala liwajhi daatadiisii alkariim ee wanaagsanay, muujiban inuu yahay mid waajiban ilaahay ayaan weydiisanaya lilfawsi liibaan lagu liibaano, mid waajibiyo dheh, muujiban mid waajib inuu yahay ayaan ilaah weydiisanaya lilfawsi liibaan lagu kii waajibin, lilfawsi liibaan ladayhi agtiisa lagu liibaano, fii jannaati naciimina lagu liibaano, nicmooyinka jannooyinkeedii. Fa inahu ilaahay xasbunaa kaafiganaga wey, wa nicma alwakiilu, wa nicma alwakiilu mid la wakiishana saa u nicmo leh, almaqsuusu bilmadxina Allah. Kitaabu tahaarati, meeshaas lagu bilaabay markii fiqiga la joogo, kitaabu tahaarati, tahaarada kitaabkeedii. Can amiir lmuminiina waxaa laga wariyey Abi Xafsin ahaa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala sayidina Cumar wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaal uu leeyahay baan maqlay: inama alacmaalu, inamaa sixatu alacmaali, acmaasha asixitaabkeeda wuxuu ahaaday oo keliya ah binniyaati, niyooyin. Wa inamaa una likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaada maabaa u sugnaadana waa uu niyeystay. Ee faman qofkii kaanat hijratu ay ahaatay ila Allahi ilaahay wa rasuulihi, ilaa rida Allahi wa rasuulihi, fa hijratuhu hijradiisu ila Allahi ilaahay wa rasuulihi bay ahaanaysaa. Waman qofkii kaanat hijratu ay ahaatay lidunyan adduunyo, adduunyadaasoo yusiibaha uu helayo, aw amase imraatan haweeney yankixa uu guursanayo, fa hijratuhu hijradiisu ilaa maa bay ahaanaysaa haajara u hijrooda ilayhi maagaba. Xadiiska koowaad sheekha wuxuu ku yidhi kitaabu tahaara. Wuxuu ku bilaabay xadiiskii Sayidina Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Wuxuu ugu bilaabay shay kasta oo la rabo cibaado thawaab in laga helo inay shardi tahay niyo. Ilaa niyadu maxay tahay? Waxay kala saaraysaa caadada iyo cibaadada. Hadda raggeen waxaa laga yaabaa inay hadda masaajidka dhex fadhiyaan ay ajir u socdo, qaarkeenna waxaa laga yaabaa ajir u socdo lima oo masaajidka wada joognaa waa maxay? Ninna wuxuu niyeystay ictikaaf, ninna waa iska soo galay. Marka niye markaad niye la niyeysatid masaajidka inta aad fadhiisat saaka o dhan haddaad fadhisay ajir baa kuu soconaya, laakiin waad soo gasho waxba maadan niyeysanin, wax ajra ma lihin. Marka niyada in ay laga maarmaan tahay jamiica alcibaadaat, maadaama waxa la geli doono ay tahay axaadiis alaxkaam, iyo in niyadu ay u baahan tahay markasta inay noqoto khaalisan liwajhi lkariim. Kitaabaad akhrisanaysaa, maxaad uga dan leedahay? Sheekh hebel hal yihahd miyaad rabtaa? Khatar baa tahay hal miya? Mise waxaad rabtaa Ilaahay dartii? Marka saasuu sheekha ugu hormariyey. Haddii inta badanna culammada axaadiis xadiiskan ayay ugu soo hormarsadaan kitaabka. Marka sheekha wuxuu yidhi inama alacmaalu. Marka can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii, sawjaari majruur maaha. Can amiiri lmu'miniin cantiisa xarfu jaar maaha. Amiir lmu'miniin sawjaarki majruurkii maaha.
Maxay ku tacalluqaysaa? Culamada marka inta badan markay laqbeynayaan shaygii ay ku tacalluqaysa Soomaali ahaan bay kugu sheegaan. Can amiir lmuminiin waxaa laga wariyey, soo ruya maaha markaas. Marka ruya waxaa laga wariyey can amiir lmuminiin, muminiinta amiirkooda waxaa laga wariyey, laakiin Soomaali ahaan baa lagugu sheego, waa macna ahaan carabi ahaan meesha way ka maqanta. Waxaa laga wariyey can amiir lmuminiin, waxaa laga wariyey Abi Xafsin ahaa, waa kunyadiisii, Libaax aabihii. Hadda ma dhalin libax, miyuu dhalay? Xafsaha waa libaax, asm min asmaa'i alasad. Magaciisa muxuu ahaa? Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu, saxaabigii weynaa Ilaahay nebiga ducadiisa Ilahay uu kusoo islaameeyey oo la dilay, kadibna mutay ninkii Abululu Almajuusi inuu dilay asagoo masaajidka ku dhex jira oo ka soo noqday xajkii uu dilay, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Sayidina Cumar: samictu, waxaan maqlay, rasuulallahi baan maqlay sala allahu aleyh wasalam. Culamadu waxay yidhahdeen lianna daata laa tusmac. Hadda maxaa ku samictu waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay, rasulka ilahi ma maqli kartaa marka mudaafa marka meesha ku jira. Samictu waxaan maqlay sawta rasuulillahi, rasuulka Ilaahay dhawrkiisaan maqlay ee daatadii ma maqlin. Yaquulu xaalu leeyahay baan maqlay: inamaa acmaalu, inamaa sixatu alacmaali. Waa sida ugu fiican in loo qadaro sixa oo acmaasha asixitaankeeda waa maxay? Waa niyaad. Bacdu alacmaal waxay dhaheen culamaa niyadu shardi maahna, waa kamaal, oo inamaa kamaalu acmaali, laakiin sida raajixa waa hada inamaa sixatu alacmaali, acmaasha asixitaanka waxay ahaatay binniyaati, niyo. Haddiisa niya lahayn ma leh. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kasta wuxuu leeyahay waxa uu niyeystay, hawaabu maa nawaa buu helay. Faman kaana hijratuhu ila Allahi, qofkay ahaatay hijradiisa Ilaahay iyo ridihiisa, Ilaahay ridihiisa iyo rasuulkiisa, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Qofkii magaalada Maka ka tegey oo wuruudka, sabab wuruudka xadiiska wuxuu ahaa nin baa jiray oo u hijrooday oo xaggii Madiine u aaday gabar u jeclaan jira, Ummu Qays. Asxaabu rasuulillah maxay u hijroodeen? Ilaahay dartii. Markii muhaajir Ummu Qays, hijradiis waxay noqonaysaa ilaa maa haajara ilayhi, oo ah wixii uu niyeystay. Waxaa lamid a safaradan qofka uu baxayo. Haddaad safar baxaysid, haddii safarkaagu safar uu yahay tijaara, haddaad u niyeysatid inaad soona ganacsatid, naftaada iyo carruurtaada iyo ehelkaagana aad faqriga iyo gaajada ka saartid iyo inay dadka baryaystaan, ajar bay ku noqon. Laakiin ganacsi maxdi ah haddaad u niyeysatid, waxba heli maysid. Hadda qof baa xajka aadaya fa maalan, markaas waxa niyadiis waxay tahay niyo tusbaxyo qurqurxoon iyo waxbaa lagu sheegay ka soo gado, oo hijradaada marka maxay kuu noqotay? Bixitaankaaga, safarkaaga muxuu noqday? Adduunye keliya. Marka mar kasta habqaas kuma ahan, niyadaada waa inay khaalis liwajhi Illaahi alkariim tahay. Raashin baad cunaysaa, haddaad u niyeysatid inaad ugu quwowdo daacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, jidhkaagana kugu qurxoonaad, ajir baad ka helaysa. Laakiin iska cun keliya hadday kaa tahay, waxba ajir heli maysa. Marka markasta xadiiskan waa xadiis caam. Waman kaana hijratuhu lidunya, qofku ahaada yusiibaha uu helayo oo imra'atan haweeney yankaxa guursanayo, fa hijratuhu hijradiisa waxay noqonaysaa ilaa maa haajara ilayh, wuxuu u hijrooday. Ku noqo kitaabu tahaarati, tahaarada kitaabka. Hada maxaluhu. Alxadiidu, xadiiskii alawal ee horeeyey ama kii koowaad, can amiiri lmuminiina waxaa laga wariyey Abi Xafsin ahaa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, qaala sayidina Cumar wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, sawta rasuulillaahi, rasuulka ilahi dhowrkiisa ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay ayaan maqlay: inama alacmaalu, inamaa sixatu alacmaali, acmaasha asixitaankeeda waxay ahaatay oo keli ah binniyaati bay ahaatay, niyooyin. Wa inamaa una likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaada maabaa u sugnaadana waa uu niyeysta. Faman qofkii kaanad ay ahaatay hijratu hijradiisa ila Allahi, ilaa rida Allahi, Ilahay ridihiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, fa hijratuhu hijradiisu ila Allahi iyo rasuuli bay u noqonaysaa hawaaban wa ajran. Waman qofkii kaanad ay ahaatay hijratu hijradiisa lidunya, adduunyo, adduunyadaas yusiibaha uu helayo, oo mase imraatan haweeney kaxa u guursanayo, fa hijratuhu hijradiisa ilaa maabay ahaanaysaa haajara ilayhi u hijrooday. Alxadiidu athaani, wallahu aclam.